Adeernima aarsa karin ma jiro. Saddexda ninna saddexdana in 30 u dhimataa ballana.
Xaalad kacsanaan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa deegaanka Godinlabe ee gobolkaasi Galguduud. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Galmudug saakii aroortii hore waxay gaareen deegaankaasi kadib markii shalay halkaasi ay dibadbax xoogan ay ka dhigeen dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Waa hagaag. Shalay deegaanka Godinlabe ee gobolkaasi Galguduud waxaa ka dhacay dibadbax xoogan, taasoo ay dhigeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka iyo waxay si weyn ugu soo horjeesteen jirdil ay sheegeen in loo geystay maxaabiis ay dhowaan ciidanka maamulka Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasoo ku eedeysan inay dileen hooyo iyo carruurteeda. Ciidanka Galmudug ee raggaani waxay ka soo qabteen deegaan lagu magacaabo Qaa'ib hoostaga maamulka Galmudug. Ciidankii ugu badnaa ee maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug, ayaa xilligaani waxay ku sugan yihiin deegaanka Godinlabe hoos tagta gobolkaasi Galguduud. Sidoo kale dadka deegaanka iyo sidoo kale waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda halkaasi iskoormaad xoogan ku dhex maro ciidamo taabacsan kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maxaabiistii dhowaan maamulka Galmudug ay kusoo qabteen deegaan lagu magacaabo Qaa'ib. Xiriir kala duwan aan la sameynay dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa inoo suurtagelin inaan wax ka weydiino xaaladda kacsanaa xilligan ka taagan deegaanka Godinlabe hoos tagta gobolkaasi Galguduud. Balse maxkamadda gobolkaasi Galguduud ayaa waxay sheegtay in mar kale dib loo furi doono dacwadda ka dhan ah raggan loo haysto inay dileen hooyo iyo carruurteeda. Maxkamaddu oo qoraal ay soo saartay ayaa waxay sheegtay in Arbacada soo socota mar kale maxkamadda ay dib u furi doonto kiiska ku aadan raggan loo haysto inay dileen hooyo iyo carruurteeda. Maxkamadda ayaa dhowaan xukun ka soo saartay raggan lagu eedeeyey inay dileen hooyo iyo carruurteeda, waxayna maxkamadda ay sheegtay inay caddeen ay u weysay inay xaqiiq ay tahay in raggaani ay dileen hooyo iyo carruurteeda, taasoo si weyn ay ugu caroodeen ehelka dadkii la laayay. Balse lama oga halka ay ku dambeynayso xiisadan xilligan ka taagan deegaan lagu magacaabo Godinlabe hoos tagta maamulka Galmudug, waxaana xilligan gebi ahaanba hakad ku jira isku socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha, waxaana xilligani gudaha magaalada ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka. Wixii warar kusoo kordha wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena ayaad kaga bogi doontaan haddii Allah wadaidmo.